Dhacdooyinka caalamka way dabashana qiimaha leh. Qaybtan waa qaybtii saddexaad. Jimco wanaagsan si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Waa 21-dii bisha, waa Jimce, waa 2024 sanadkuna gaanka gaadhnimada dhan. Hogaamiyaha ururka siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa waxa uu kula kulmay dalka Qatar wasiirka kusimaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran, Cali Baqari Qani, kuwaas oo gebi ahaanba la arkayay isagoo aada uga mahad celinaya taageerada lixaad kale ee ay siinayso Iran dadkiisa. Wuxuu yidhi: "Xiliyadan adag oo dhan waxaan u aragnaa," ayuu yidhi, "inay tahay waqtigii ugu fiicnaa ee aadna garab istaagayseen." Wuxuu ammaanay sida ay Iiraan ugu dadaashay iyagoo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar wada jooga, wuxuuna ku celceliyey muhiimadda khaaska ah ee leedahay, ayuu yidhi, in ay dalalka caalamka Islaami ay fahmaan doorka Iiraan ay ciyaartay oo kale. Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in ururka Xamaas uusan weligiis dhiibi doonin, wuxuuna ka digay inay gebi ahaanba sii wadi doonaan qorshayaasha difaacista dalkooda hooyo. Haddaba dalka Turkiga safiirkooda joogtada ah ee fadhiya golaha ammaanka ee golaha Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay sida saxda ah ee loo fasiri karo waxa uu ugu yeedhay meesha salka ay dhibaatada ku hayso, halka sartu ka qurunsan tahay dagaalka. Wuxuuna sheegay in wadamada arrintaasi kasoo soko dhacaya aysan xal doonayn, sidaa daraaddeedna aysan ka hadlaynin waxa dhabta. Safiirka oo tafaasiil dheeraada ka bixinayay sida uu u arko arrintan ayuu sheegay inay siyaasadda dowladdiisa ay ku dhisan tahay waaqic dhab ah oo ah in la wajaho. Wuxuu yidhi: "Markaan eegno dhibaatooyinka dadka reer Falastiin wajahayaan, kaba soo qaad," buu yidhi, "dadkiina hadda dhashay iyo kuwiina hadda siyaasadda kusoo biiray, waxaad aragtaan," buu yidhi, "dhibaatada maanta Qasa ka dhacaysa. Everybody taa wuu arkaa," buu yidhi. Tusaale ahaan ciyaalka yar xitaa TikToka ku jira way arkaan, taas ayaad aragtaan, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waxaan oo kale aad aragtaan waxay leedahay, buu yidhi, sal iyo meelay ka timaado oo ay ku qayooto, ku dhammaato iyo meelay kasoo bilaabato. Xudun waxa uu ah, ayuu yidhi, gebi ahaanba sahnuuniyadda nidaamkan Israa'iil ee halkaasi jooga ayaa muddo 76 sanadooda dhibaato halkaasi ka wada. Kuwaas ayaana arrintan curiyey, iyaga ayaana weli arrintii danqaya oo wada. Wuxuuna sheegay in ilaa iyo meesha laga saaro nidaamkan qabsadaha ah ee ciidankan ah iyo weliba in gebi ahaanba meeshan laga tago, laba arrimood midnama tegaysa buuri. Iska caabin reer Falastiinna ma dhima doonto, sidoo kalena dhibaatadu meesha kama dhamaan doonto. Dadka doonaya, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin inaysan iscaawin oo aysan iska caabin waa kuwo la mid ah, ayuu yidhi, in ay yidhaahdaan: "Kaalay oo nacun annagoo halkan hilib bisila." Burak Kaper waxa uu khudbad ka jeedinayay shirka golaha Qaramada Midoobay ay isugu yimaadeen waaxda UN High Commissioner for Human Rights ee ay hogaaminaysay Navi Pillay, oo iyadu markaasi ka hadlaysay warbixintii caanka ahayd ee soo saartay guddiga dhinaca Independent International Commission for Inquiry on the Occupied Palestinian Territory loo yaqaano, taasoo ay kasoo saareen markaasi baaritaanka caalamiga ee madaxa bannaan, guddiga baaritaanka caalamiga ee madaxa bannaan aagga dhuleed ee la haysto dhulka Falastiin. Wuxuuna Achapar uu sheegay in ay dalka Turkigu ay hayaan hal qorshe, kaasoo ah in nidaamka saanooniyadda runta loo sheego oo itusoo istaabsi lagaga hortago, islamarkaana laga saaro qabsashada digdigta dhibaatada, iyo sidoo kale wuxuu yidhi xaqiijinta xuquuqda dadka reer Falastiin oo mahuraan ah. Dhanka kalena dalka Turkiga ayaa sheegay in 12% uu kobcay wax soo saarka shidaalka ee badda madow iyo sidoo kale badda gaaska dabiiciga. 12.55% ayuu sanadkii hore keliya koray, kadib markii dowladdu ay ku guuleysatay soo saarista shidaalkaasi, taasoo ay sheegtay inuu gaadhay hadeerto 807.28 milyan oo cubic meters, sida ay sheegayso waaxda the Energy Market Regulatory Authority ee IMRA loo soo gaabiyo, taasoo sheegtay in gaaska dabiiciga ee badda madow ee dowladda dalkaasi ay bilowday qorshihiisa bishii Sebtembar 2023 inay dhoofiso iyo inay weliba dalka lagu qarqiyo. Dhinaca kalena shirkadaha dhowrka ay soo saara shidaalka ay ka mid tahay Tepo iyo Arar Petrol, Back Palace Energy Limited iyo sidoo kale Trace Basin Natural Gas Corporation of Turkey iyo Portugas iyo waxda kale loo yaqaano Atli Makina Marsa Turkey, dhammaantood ay ka faa'iideysanayaan shidaalka. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa iyo shirkadaha waaweyn ee hadeerta kusoo biiran ay kamid noqon doonto shirkadda loo yaqaano Transatlantic Petroleum, kuwaasoo iibi doona shidaalka dalka Turkiga. Turkiga ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan doonayay wax soo saar dhaqaale oo xoogan inuu suubiyo, iyadoo dhinaca kalena ay kor u qaadeen iibinta hubka, saanada iyo sidoo kale agabka ciidan oo ay kor ugu qaadayaan wadamada. Shalay ay ahayd markii ay dalka Malaysia ay la saxiixdeen heshiis aad u ballaaran, kaasoo si cajiiba inta loosoo amaamuday ugu dambeyntii ay ku kacday balaayiin dollar, laguna dhisayo saddex markab.
Nooca Covid loo yaqaano oo ay ku jiraan kuwa maraakiibta, kuwa diyaaraduhu ay ka haadaan, islamarkaana tuurta ku rita diyaaradaha dagaalka, islamarkaana qaada agabka hubka noocyada cruise missileska iyo ballistic missileska, mushaaxana ka gaan badaha adduunka oo dhan, islamarkaana iska kala gooshi kara, markay dareeraanna gaadhsiin kara wadamada cadowga ah in badaha laga duqeeyo. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh dunidoo dhan, gaan ka gaan caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh, fari kama qodna wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaanad maqli doontaan warar la yaab leh qodobka ugu dambeeya, laakiin si aan arrintan kaga tegi doono ismarkaan kusoo gabagabay doono waa doorashadii dalka. Doorashada dalka Mareykanka horta waa la isku cuna duuban yahay, islamarkaana qiriga qir weeyaan. Trump waxa uu u muuqdaa inuu aad ugu dadaalayo inuu doorashada soo socota uu gebi ahaanba uu ku guuleysto, wuxuuna qorshayaashiisa kala dhilaya ayaa layidhi maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in qorshayaasha waaweyn ay kusoo bandhigi doono 27-ka bishan marka la qabto masraxa weyn ee ku aadan dooda. Qaar ka mid ah xataa muwaadiniinta wadankaasi Mareykanka ee codbixiyaasha ah ayaa hadeerta sheegaya iyaguna inay wax ku goosan doonaan oo go'aamada ugu dambeeya ay gaari doonaan markaasi, gaar ahaan waa dadka loo yaqaano undecided voterska, dadka aan weli go'aanka gaarin ee codbixiyaasha aan weli go'aansan meesha ay aadayaan. Waxaa tusaale u ah qof dhowr jeer codkiisa uu boodbooday, dhowr jeerna ku jaangooyay. Dadka Mareykanka waxaa leeyahay 25% in ka badan waa dadka loo yaqaano markaasi independent voters, kuwaasoo iyagu wax ku jaangooya dantooda oo ay ka mid tahay waxyaalo gaara ay qabaan iyo siday danahooda uga dhex arkaan. Mararka qaarkood ayaa la yidhi qadiyadda tusaale ahaan waxaa ka mid ah haweeneyda la yidhahdo Gina Gannon oo iyadu ah 60 iyo dhowr jir, 65 jir. Gannon waxay sheegtay in ay sanadkii 2016-kii ay u codaysay Donald Trump, sanadkii 2020-kiina ay kasoo noqotay oo ay soo flip garowday oo usoo hayaantay, usoo digarogatay dhinaca Joe Biden. 2020-kii ay isagana codka siisay. Waxay sheegtay sanadkaasi in gebi ahaanba ay uga soo noqorta Trump. Waxay tiri markii hore aan u codeynayay ololihiisa doorashada 2015-kii iyo 2016-kii soconayay, waxaan ku caashaqay, ay tiri, hanaankiisa dhinaca dhaqaalaha iyo yaraynta soo galootiga iyo sidoo kale inuu golo faraara dadkaas ku qabanayay. Laakiin markii dambe waxaan arkay, ayay tiri, inuu xoogaa si cadaawad leh arrimaha qaarkood uga badbadinayo. Dabadeedna waxaan usoo wareegay, bay tiri, xagga Biden oon islahaa, ayay tiri, isagaa ka khibrad badan markay noqoto dhinaca dowladnimada iyo sii wadista hanaanka. Kolkaana waxaan doortay, ayay tiri, isaga. Haatan waxay tiri ma jeclaysan sida uu u maamulay xuduudda US iyo Mexico u dhexaysa. Sidaa daraaddeedna waxay tiri waxaana kaloo jeclaysan hanaanka dhinaca waxay ugu yeedhay sicir bararka aadka usii baahaya wadanka. Waxaa kaloo jiray, tiri, shaki aan ka qabo da'diisa sii weynaanaysa iyo inuu hadhowto bal tahli karo sii wadista siyaasadda dalka Maraykanka iyo daadihintiisa. Balse waxay tiri kan kaleba waa 78 jir. Waxaanse daawo doonaa khudbadda, ayaan daawo doonaa dooda ah, taas ayaan ku goo doonaa. Wakaaladda wararka Reuters ee qeybteeda loo yaqaana Ipsos Poll ayaa sheegtay inay qaaday oo ogaatay in 20% in ka badan dad badan ay dhaheen weli maana go'aansan qofkan u codee doono, waxaanse suganaa dooda soo socota ee bishan Juun. Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn ee markaasi warbaahintu ay hogaamiso siyaasadiisa. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha badan gaan ka gaan dunidoo dhan, barkooyinkayba korkiina ha noqdeen. Ila joog qaybta afraad ee dhacdooyinka caalamka oo xiiso badan.